Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in uu dhowaan bilaabanayo dhismaha laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kaasoo muhiim u ah bulshada reer Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan uu bilaabanayo dhismaha laamiga xiriiriya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, islamarkaasina uu haatan marayo gabagabadii ugu dambeysay ee ku aadan mashruucaasi. Wuxuu sheegay in kontaragtagaasi uu saxiixay, islamarkaasina uu haatan marayo gabagabadii ugu dambeysay ee markaasi ku aadan mashruucaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in isbuuca ugu horeeya bisha Diseembar uu si rasmi ah u bilaabanayo dhismaha laamigan, islamarkaasina uu haatan marayo gabagabadii ugu dambeysay ee ku aadan dhismaha laamigani. Laamigan xiriiriya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa aada muhiim ugu ah bulshada reer Galmudug, wuxuuna ka mid noqonayaa mashruucyada ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka fulinayso deegaanada maamulka Galmudug. Laamiga dheer ee xiriiriya gobolada dhexe dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay dhisayso inta xorta ah, islamarkaasina aysan Al-Shabaabku haysan, si uu ugu fududaado shacabka Soomaaliyeed socdaalka markaasi saacadaha badan ama maalmaha badan ka qaadan jiray. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, fadlan page-ka kusoo bir, muuqaalkana sii share garay, una sii share garay saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.